Madaxweynaha Somaliland wuxuu maanta khudbadiisii ugu dambeysay ka horjeediyey baarlamanka Somaliland oo ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Khudbadani waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay ee Madaxweyne Biixi jeediye markaaynu eegno muddo xileedkiisa rasmiga ah ee madaxweyne oo ku eg dabayaaqada sanadka 2022. Arrimo kala duwan ayuu madaxweynuhu kaga hadlay khudbadda, waxaana ka mid ahaa qalalaasaha gobolka iyo dagaalada dunida ka socda, dhaqaalaha Somaliland iyo sicir bararka, ammaanka, doorashooyinka, abaaraha iyo dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee Somaliland ay wajahayso. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ugu horreyn gogol xaadh uga soo dhigay khudbaddan mashaakilka iyo colaadaha uu dagaalka Ukraine ka mid yahay iyo sida ay Somaliland uga badbaaday, isagoo sababta ku sheegay tala wadaagga laga sameeyey arrimaha Somaliland ku yimi. Sanadkii 2021 ayuu ku sheegay mid colaadeed. Arrimaha sicir bararka iyo dhaqaalaha ayuu madaxweynuhu ka hadlay, isagoo xukuumaddiisa bogaadin u jeediyey, uuna sheegay inay wax ka qabteen.
Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyada oo ay duruufaha ugeydeen o dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkao kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay'adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaraddu u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii waa soo gaaray sanadkan. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtogelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sannadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeenna iyo kuwa ajnabiga dalka gelinaya. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay'adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay'adaha dowladda, oo amarkii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg. Waxaa gabagaba ah jidka dheer, waxaa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday 5 milyan oo dollar, waxaana inaga caawiyey, taasi miisaaniyaddeena kuma jirto, waxaa inaga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejgii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo afartii hore oo 400 dambe ay dhammaysay kal hore DP World. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa saynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dherarka badan qaaradda Afrika.
Arrinta loo dhegtaagayay oo ah doorashooyinka ay Somaliland galayso sanadkan, kana mid tahay doorashada kursiga uu ku fadhiya Madaxweyne Biixi, wuxuu madaxweynuhu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorashooyinkaas oo ah doorashada madaxtooyada oo ku astaysan 13-ka Noofembar iyo doorashada ururada oo xisbiyada uu liisanku ka dhacayo bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan 2022.
Waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya, muran male, annagana laga soo wada fulino. Annagana waxaa naga go'aana in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan, waayo waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aan isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno Inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeena ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheena wax ka weyn hor yimaadaan, in si dastuurka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xalilo. Waa taqulahaanu ku soo wadi karno dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hogaatusaaleynaa, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxa beryahan dambe ugu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maayo, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada laysu mariyaa geesinimo maaha. Leeliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo laysu mariyo bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan mirgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba dastuurkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas'uuliyad u haysa dhaliisha uu ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Asxaabtii Cumar bin Khadaab la qabsan jiray. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya. Adaa mas'uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, ama taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina ka mid tihiin, intaadin haysta waa ogtihiin. Adinkoo soo galoo laga yaabo inaydaan weli degin waxaad haysta waa ogtihiin. Qofka mas'uuliyad qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheegaya wax tabanayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabada ku darin, inaan uga jeedin wax ka xumee ee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay u sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay naloo sheego, lagu tilmaamo. Laakiin waxaan uga digaynaa qofka adoo xumaan wadaha ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Somaliland fidmo ku wada.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.